Lambarkayga dili firsha waa yaabay. Ma kan nafta ma iiga xun haa walaashay hadda qoraxdaas shubanbiyood kula dhaco.
Dalka Zambia laga soo masaafuriyey, halkaa lasoo qabtay, diyaaradna lasoo saaray. Wiilashii reer Xirsi baa diyaaradda soo saaro, soo masaafuriyey.
Dalka Zambia oo Soomaalidii qaab qabiil iskaasoo kala tarxiilayso, laba qabiil ayaa is ugaarsanayo oo dowladda isku dacweynayo oo issoo tarxiilayo. Aad ayay xaaladda u kacsan tahay. Muuqaalka dhammaystiraa ogaa tarxiilkaas cidda ka dambeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabta qaali, waxaad yiri jiraan adinkoo caafimaad qabo maalintiina tahay muuqaalkan si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena saa ula socotay maalintii afar muuqaal walba update ah Soomaalida gudaheeda lagaa dabageeyo. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garan maastin. Soo dhawaada. Muuqaalka isagoo muuqaal aad iyo aad u kulul, waa laba qodob, weliba qodobka dambe dalka Zambia oo Soomaalida qaab qabiil iskaga tarxiilayso, arrintii oo cirka kusii shareertay. Laakiin waxaan ka hormarinaynaa qodob koowaad. Saa ogtihiin, waxaa jiray hooyo Soomaaliyeed oo Muqdisho ay kasoo dejisay hal toddobaad ka hor meelaha. Haddaba sida Facebook lagu soo qorayo iyo meelo badan sida TikToka, dad baa waxay leeyihin eygii wuu baktiyey amba waa uu geeriyooday. Horta wax oo dadka dhan soo wada fiiriyaan oo la hadal haayo il waa ku dhacaysaa. Eyga waxaa la sheegay inuu markii horeba isaga xataa uu xanuunsanaa qudhiisa. Wiil waxaa iska lahaane ku jiro xeelada Xalanleh oo ah meel aada loo ilaaliyo. Marka waxaa la eygii ma aqaan cimiladu la qabsan waaye, ma cunadii Yurub iyo Maraykan ku cuni jira meelaha ayuu heli waaye, ma garanayo. Horta eygii waxaa laleeyahay wuu baktiyey ama waa uu geeriyooday. Sida Facebook uu kusoo qorayo mid kamid a dadkii aadka aadka maamada ula socday, waxa uu leeyahay: deg deg, eygii toddobaad ka hor laga soo dejiyey Muqdisho oo geeriyooday, xanuuno ayaa haayay, xanuunadaasi ayaana sababay in uu geeriyoodo eygan. Dee il waa ku dhacdano, qof kasta hadal hay, war eyga intee loo wadaa, eyga xaggee loo wadaa, eyga intee laga keenay? Hadalhayn iyo saameyn eygan dhaliye maalmaha dhan, weliba toddobaadkii maamada Soomaaliyeed ee keenaysa Muqdisho eygan aad iyo hadalhayn ayuu dhaliyay. Marka eygii kolley waa baktiyaa laleeyahay. Waa soo xaqiijin doonaa wararkaasi, kala socda insha Allah muuqaaladeena xiga, waa arki doonaa meesha ku dambeeyey. Dad badanaa markii hore qalad waxay u arkayeen eygaasi in Muqdisho la keeno. Okay, qodobka labaad. Marka qodobkan waa qodobka xasaasiga ah, qodobka la yaabka leh oo social media haysto waa qodobkan. Dalka Zambia tarxiila ka socda. Yaa geysanaya mataqaana tarxiilka? Dowladda ka soko waxaa geysanaya qabiil kamid ah qabiilada Soomaaliyeed, wuxuuna u geysanayaa qabiil kale oo qabiilada Soomaaliyeed kamid ah. Yacni sheekadii Soomaaliya looga soo qaxay ayaa Zambia laga bilaabay. Qabiil baa wuxuu ugaarsanayaa qabiil kaleeto, ganacsatadiisa iyo dadkiisa ayuu ugaarsanaya, sida TikTok iyo meel walba laga sheegayo. Arrintii markada qabiil isku bedeshay, sheekadii waa weynaatay. Kuwii lasoo tarxiilay qabiilkaasi, ana qabiil inaan sheeg marabe, ayaa waxay leeyihiin anagana wadamada aan kanana safiirka waxaa bilaabeynaa inaan soo tarxiilna qabiilka anagana soo tarxiilayo. Yacni qabiilka wax soo tarxiilayo waxay haystaan safaaradda Zambia haystaan. Qofkay u bogi waayaan dowladda Zambia ku dacweynayaan, waxaa lasoo siinaya warqadda gurigooda inay ku laabanayaan oo tarxiil ah ayaa lasoo siinaya. Sheekadii waa weynaatay marka, qabiil isku bedeshay, cirkay isku shareertay. Zambia xaaladeeda aad ayay u kacsan tahay. Qabiilkii Soomaaliya looga soo qaxay 191kii isagii sidiisa ah ayuu Zambia yaalaa. Waxay la daawatay marka tarxiilkaasi qaabka ku imaaday, waa kuma qabiilka wax soo tarxiilayo, waa kuma qabiilka lasoo tarxiilayo, iyo weliba Soomaaliya tiro badan oo ka falcelinaysa arrintan. Koobka ashaa soo shubo arrintan markaa dhamaystid bara'igaaga sida laga hortagi kara arrintan halista ah oo qabyaalada ee qabiilkii dib usoo celisay. Qaybta kamatin wadaag.
Aad iyo aad war aad baan inii salaamayaa, soo dhowaada. Waxaa iga dameeya mid Habar Gidira oo maanta laga soo tarxiilay, tarxiil dalka Zambia laga soo masaafuriyey, halkaa lasoo qabtay, diyaaradna lasoo saaray. Wiilashii reer Xirsi baa diyaaradda soo saaro, soo masaafuriyey. Ninkaas waxaa lagu soo masaafuriyey oo loo soo cayriyey oo loo soo tarxiilay waa ganacsi xumo. Ganacsi xumo baa loo soo tarxiilay. Kambani iska weynaaday oo baabuurta soo dejiya oo shidaalka keena oo maaragtay ay dahabka ceeriin qoda oo icid iyo saa wax u kala gudbiya buu kambaniga meel ka horeysa sandaqad xuna ka furta. Sandaqad buu kambaniga hortiisii ka furta. Wiil reer Xirsiya kambanigiisii buu sandaqad ka hor furta. Sandaqadda ninkaas muxuu ku gadayaa? Shushumow, bajiye, cambuulo, digir, muufo, wax aynaan sinji iyo farac toonna aynaan u lahayn. Qiic baa meeshii isqabsaday. War meeshaan qiicaysa maxay tahay? Wiil baa sandaqad ku haysta Habar Gidira. Qam qam saakaa intii loo tegay dharbaaxa lagala daalay. Markaa diyaaradda lasoo saaray, waxaa la yidhi habbaa habbaa Zambia la yidhi habbaa.
Ganacsi xumo adiyo hooyadaaba lagu cadaabayaa. Meel sandaqad laga furto iyo meel sandaqad lala yimaado iyo meel maaragtay taraq iyo sakiimo lagu gado meeshaani maaha, iyo sigaar wareejisa iyo tusbaxyo meeshaani maaha. Gurceel mana aha, Dhuusamareeb. Halakani waa Zambia la yidhahdeen. Intaasoo malaayiin dollars baa lagu xisaabtamaa. Markaasaa nin kambanigiis, wiil reer Xirsiya, kambanigiisa sandaqad ka hor furanaysa. 50 sano xariga inay u diraan bay dabceen. Markaasay dheheen waa laga baryey, kuwaa ka baryey Majeerteen oo waxay dheheen, "Ilmaada riyaalo diyaarad saara, ilmaada riyaalo diyaarad saara." Isaga iyo muufadiisii iyo cambuuladiisii iyo taraqiisii iyo wuxuu meesha ku gadayey diyaarad baa saaka lasoo saaray. Waxaa la yidhi, "Halkani Muqdisho maahane, Muqdisho ka furo, Bakaaraha ka furaa," lagu yidhi. Marka waa kaa halkaas saaran. Meel walba hadda qaylaa ka yeeraysa. Zambiya magaalo reer Xirsi way. Wiilashaa madaxweynaha la soo baxa, wiilashaas maaragtay ganacsigoodu meel walba East Africa ilaa iyo maaragtay America dabadeeda yaallo. Zambiya taraq iyo lala tagaa sakiimo iyo maaragtay muufo. Aniyo reerahani maba xishoodaanba, reerkaan maba xishoodaanba. Habargidirta la leeyahay, war qofkaa miskiinka horta kaxaysta, meelahaa sandaqad uga fura. Zambiya sandaqad iyo dukaan iyo supermarketka xataa mamnuuc ka ah. Supermarket iska weynaaday baa xataa mamnuuc ka ah. Qofka waxaa la fiirinaya akoonkiisa waxa ku jira, waxa uu haysto. Nin baa hadda rabaa inuu sandaqad ka bilaabo iyo haywareerin iyo muufa weliba iyo shushumow. Reer Xirsiga Zambiya jooga ma muufaday cunaan mise shushumowgay cunaan? Majeerteenka halkaa jooga ma digirtay cunaan? Lama tusi karaba. Wiilal biise iyo ku casheeya hoteelada ugu waaweyn ka casheeya wey. Marka waa kaa qofkii, waa kaa reerkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo Soomaali tarxiilay oo halkaa intay Soomaali qabtaan diyaarad saaray. Reer Xirsi bay noqdeen. Zambiya igu soo orod maaha, igu soo orod maaha.
Markaan kunta kuu caddeeyo, jaaliyadda hadda adinku Majeerteen Cumar Maxamuudaad ka tihiin, soo maahan? Guddoomiyaha Hiiraan waa hal qabiilkaas weeye. Marka ninka kale oo guddoomiye ku-xigeenka marka laga reebo, oo isaguna beeshaas weyn ka soo jeeda laakiin aan ku jifo ahayn, intiina kale ee jagooyinka haysto, qasnaju ku jiro, xogey ku jiro, kulli aad ku wada jirtaan, Cumar Maxamuud baad ka soo jeedaan. Aawa jaaliyadii Soomaaliyeed ee xilalka inay qabato la rabay haddii jaaliyadda loo dhan yahay?
Walaale, maahane, waa ku jiraan, dad kalea ku jira. Maahan reer soocan, Soomaali oo dhan baanu jaaliyadda ku midaysannahay. Waxa weeye qofka waxaan dhib ahayn oo aanu kala kulannaa ma jiraan. Hadda example haddaan ku siiyo, meesha hadda aan kaala hadlayo 1200 oo kilomitir meel u jidha ayaa waxaa lagu xiray dad Soomaaliya oo aan Cumar Maxamuudna ahayn, Majeerteenna ahayn, ee qabiilka adigu aad ka soo jeeda ah. Halkaasaanu baabuur ka qaadanay oo ka aadnay oo ugu gurmanay oo ka soo daynay oo ka soo kaxaynay. Marka cid diyaar u ah hawsha inay qabataa iyo cid lacag lagu siiyaa midna ma jirte. Waxaanu waa wax samafal ah oo qofkii diyaar u ah wuxuu qabanayo uu qabto. Wax sidaasa weeye, waana wax aanu waddanka oo dhan ilaa intaas oo sano.
Weli Cali Cabdiow, hadalkayga weli waxa weeyaan jaaliyadda Soomaaliyeed waad og tahay meeshan qabiil ayaa maaragtay dhibaato ku ah ayaa la yidhaahdaa. Inta waadna u badan tihiin, wakti dheerna soo galo, laakiin sow sax maahan xilalka aan kuu sheegayo dadka qabiilkaas ka soo jeeda inay hayaan? Taasaan rabaa inaad ii caddayso xilalka.
Walaale, haddee Xasan, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, maaha Soomaalida, international waxa weeye waa majority rules, minority rights weeye. Haddii hadda aanu dimuqraadiyad u samayno, 95% haddii dadka meesha ku nool hadda aniga adigu haddaanu Gurceel iska sharaxno oo anna aan 10 cod helo, adna aad hesho 25,000 oo cod, ma waxaan odhanayaa waa la iga exday oo codkii Xasan baa wada qaatay miyaan odhanayaa?
Marka Zambia ma iyadu ma Puntland oo kalea, ma Galmudug oo kalea, soo meel Soomaali isugu tagta maaha?
Waa meel Soomaali isugu tagtay, laakiin majority-ga, walaale, dadku de waa lagu kala badan yahay. Meelo badan oo hadda banaanada noola kaga badan yahay baa jira. Marka waxa weeye adduunka waa adigu nin wariye baa tahay oo wax yaqaana, waxa weeye waa majority rules, minority rights. Marka qof minority oo rightskiisa lagu tuntaana ma jiro. Soomaali oo dhanna waanu u wada dhannahay.
Waana ku wada soconnaa, waana ku wada shaqaysanaa, waana isku ogol lahay.
Waayahay, waxaan arkay joornaal aad adigu ku qoran tahay oo soo baxay 2019-kii bishii May ayuu soo baxay. Arday Soomaaliyeed oo waxaa jirtay college lagu magacaabo maaragtay Cook College, oo runtii dhaqanka iyo arrimahaasi oo 4 week rabay inuu tababar u sameeyo, siday ayaguba sheegeen, oo adiga lagugu wareysanayo aad ardadaas Soomaaliyeed ee laga keenay magaalada Muqdisho ee rabay in macadkaasi la siiyo in 4 bilood lagu xiray waddanka Zambia, gaar ahaan magaalada Lusaka, adiguna aad ku tilmaantay dad contraband lagu keenay, riskina ku ah nabadda. Ma jirtaa taas?
Walaale, ma jidho, sidaas maahan. Waxay ahayd dadka joornaalka kuu soo gudbiyey wax badan bay qarinayaan oo ay ka tageen. Coka Collegeka aad sheegaysidna waxaan filayaa inaan kuu soo diri karo haddaad iga codsato.
Waan hayaa joornaalka, waan hayaa, Cali Cabdi, joornaalka waan hayaa, waana akhriyey.
Xasanow, hadalkaysii. Waxaan rabaa inaan kuu sheego warqadii dowladdan aan la joogno ka soo baxday oo collegekaasi inuusan jirin oo wax dowladda ka jira aysan ahayn ee ahaa wax la been abuuray. Dadkana waxaa lagu qabtay, waxaa loo keenay wax la yidhaahdo cultural, isdhexgal xagga dhaqanka ah. Marka bal ka waran 12 qof oo hal mar la keenay oo loo keenay inay dhaqanka Zambiya isdhex galaan, oo hal qof oo iskuul dhigtay ama dugsi hoose dhigtay xataa oo "What's your name?" aan ka jawaabi karin loo keenay. Adaan ku weydiiye, dadkaasi ma waxaa loo keenay shaqo saxa mase waxaa loo keenay tahriib? Bal su-aashaas aduu ka jawaab.
Annagu maadaama adiga joornaalka waxaad ku qortay dadkani in hab traffic ah ama hab contraband in lagu soo geliyaad joornaalka ku qorta markay ku wareysteen, adigoo ah xiriiriyihii jaaliyadda iyo dowladda Zambia. Waxaad ku qortay security issue in loo keenay. Dadkuna waxay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo arday ah oo collegeka uu afkiisa ku leeyahay. Wargeeska ku wareystana wuxuu leeyahay waxay collegeka noo caddeeyeen inay offer gareeyeen oo ay siiyeen, maaragtaye, muxuu ahay, 4 week oo isdhexgalka dhaqanka iyo arrimo kale inay maaragtaye inay ku tababartaan. Adiguna waxaad keentay in ardaydii waxaa laga bixiyey hoteelkii, waa laga saaray, meelay aadena la waayeen, 4 bilood ay xirnaayeen, dhalinyaro Soomaalida ahaayeen. Marka arrintaasi sax ma kula tahay?
Me walaala, saas maahan. War qaldan baa lagu siiyey. Lama xirin. Haddii aanu ka jaaliyad ahaan aanu ku dacwin lahayn baa la xiri lahaa, kumana aanan dacwin. Saasayna ku gudbeen oo ku socdeen ilaa haddana. Wax hal qofa oo ka xiran ama bil xiraa ama wiig xiraa ma jirin. Hase ahaatee waxaan kuu sheegayaa kollejka, walaalle, aad ku dhegan tahay warqadihiisii oo cad baan kuu hayaa college.
Walaalaheenna beesha Majeerteen, reer Cumar Maxamuud ayaa la wacay. Waxaa lagala hadlay dhibaatada ay tabanahayaan beesha Habargidir ee Sambiya degan. Ragga noo yimid waxaa ka mid ahaa rag salaadiin ah, saraakiil, dad dhaqan ah. Dadkaasna waxay degan yihiin gobolka Banaadir ay degan yihiin. Hadday tahay dad la tarxiilay, dhibaatooyin noocaasa lagala hadlay. Waxaana la hadlay beesha Habargidir cuqaasheedii, waxgaradkeeda la hadlay. Gogoshaas annagu waxaan dhignay Hotel Africa dhignay. 2 isbuuc ka bacdina waxay gogoshii noo dhigeen Hotel Saxafi. Waxayna noo sheegeen maadaama ay yihiin dadka degan gobolka Banaadir ee Cumar Maxamuud u dhashay, arrinta aan kala hadalnay aad bay uga danqadeen sida ay noo sheegeen. Waxaynana yidhaahdeen dadka degan Sambiya oo ay ehelka yihiin, odayaashoodii, waxgaradkoodii, culimmadoodii iyo meesha looga taliyaba inay Nairobi tahay. Waxayna naga codsadeen in arrinkaasi dadka Nairobi jooga loo geeyo oo lagala hadlo. Nimanka odayaasha aan Nairobi kula hadalnay ee caaqiliinta ku jireen, waxgarad ku jireen, culimmadu ku jirtay, ma aysan dhicin inay gogashii dib u dhigaan oo ay soo jawaabaan. Waxaanan maqalnay dadka degan meesha leedahay Zambia, reerkaa u dhashay aan ka ahayn istikada oo aan ka ahayn galiinka walaalnimo, in ay ku soo jawaabeen. Ninka jaaliyadda beesha Habargidir u ah hoggaanka iyo guddoomiyaha u ah ee Suldaan Guutaale la yidhaahdo, In ay ilaa ninkaa ay waddanka ka saaraan. Sidaa daraaddeed waxaa maanta isugu nimid in dhibaatadaas soo jiitantay ee nalaga garaabi waayey ee xumaanteeda iyo foolxumadeedana aanu aad u jeedaan, wada aragteen wixii laga yeeli lahaa ee beesha Habargidir ay ka yeeli lahayd ayaa haddii alla kuri maanta isugu nimid.
Dad waxay joogaan Kenya lagu soo tarxiilay, dadna waxaa lagu soo tarxiilay Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada, dhammaan waxaan u gudbinaynaa cabasho. Dadkaas ayaa cabasho ka timid. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya arrintaas ha farageliso, waxna ha ka qabato.
Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa, ra-iisul wasaarihiisa ka codsanaynaa in la baaro dadka macaawi martida ku ah Addis Ababa oo iyagoo xirxiran hantidoodii laga soo raafay, kuwa Nairobi la keenay oo safaaraddii waxaysan ka warqabin aysan dhici karin. Waxaan codsi u nahay in arrintaa la baaro.
Inteena nimaan qof aan dagaal gelin ma jirto. Qofka hadduu ku qaniino, haddaadan qaniinin ma ku daynayo. Ragga xirxiran yaa ragga xirxiran halkaas ay xanuunaysa.
Habargidir waxaan leeyahay iyadana sidoo kaleeto iska warqaba, dadkiina kala daadsana aruursada. Waxaan leeyahay kusoo gabagabaynaya gabadha safiirka Soomaaliya u fadhiso Zambia. Horta waxaan leeyahay waana ceebaysay. Safiirnimadii lama guursan. Haddii adiga lagu guursado, safiirnimadii lama guursan. Dhegtaa wax lagugu sheegay, haddii sariirta lagula socday dhegtaa wax lagugu sheegay, ma ahan inaad xaquuqda aada dudsiisid Soomaaliyeed una kala eexatid, ma ahan.
War waxaa naagu wataan iyo saraakiisha ninka u dirtaan ka rabnaaye, ama hana kala dhacsho amaan isdhiibo. Zambiya ama ha joogo ama Soomaaliya ha joogo, annaga naga Cumar Maxamuud halkaana ku.
Asalaamu calaykum, wa salaam asxaabtii sharafta meel kastoo joogtaan. Fadlan video hadduu kusoo gaaro like-tii share-ta iga ilaawin, waa iga codsi. Tan labaad, ninkan katiinada ku xiran ee aad mooddo in Sacuudi laga soo tarxiilay loo soo tarxiilay Soomaaliya, waxay ka dhacday Kismaayo. Ninka saa u tarxiilayna waa Axmed Maxamed Islaam, Axmed Geedanaar. Horta tarxiilkiisa iyo intaan u gudagelin, waxaan rabaa inaan wax yar ka bayaanay. Labadii xaqdarra ku heshiisaa la yidhi xaqa isku diriraan. Waagii Farmaajo uu cunaqabateynta ku qabtay Kismaayo oo Axmedoobe meel uu u firiqsada waayey, baa Xasan Sheekh iyo mucaaradkii ay u gurmadeen iyo Puntland iyo baa Xasan Sheekh inuu qabiiliistayaan kuu sheegaa. Wuxuu yidhi, niyo meeshaan cid kula lana male, dadkii lahaana waa fiijisay Axmedow, dadkii lahaana waa erisay, cid kula cunaysana male, ogaadeenkaaga keliyaan u jeedaa ee niyo wax naga sii. Wuxuu yidhi, ballan waa inaan wax kaa siiya. Ninkaanoo Xamar ka yimid oo Cadallo ka yimid oo Xamar soo maray baa loo wasiir ku-xigeen laga siiyey Kismaayo. In muddo ah markuu xilka hayay baa laga qaaday isku shaandhayntii hore ee haddana soo dhaafaysay sanad ka hor baa xilka looga qaaday. Ninkan magaalada magaaladiisa noqotay, naagu ka guursaday, waa degay, dhowr cunug oo ku dhalay, alxamdulilah, soo barwaaqayso. Ba wuxuu yidhi, nin ninkaasha waa u dhalatee, bal xoogaa mucaarad samee. Dhowr uu isugu yeeray qabeylada, shir u qabtay, TV u yeertay, waa loo digay. Saakaa lasoo qabtay, kajaabo inta lagu jibiy aa la yidhi, meeshaan igaarow Cadalle ma aha, Ceel Barafna ma aha, Muqdisho ma aha, Kaaraan ma aha, go home. Waxaa loogu dhuftay go home straight ah oo Muqdisho ah. Waxaan maqli jiray go home Soo Africa lagaa diray iyo go home Sacuudi lagaa soo diro, laakiin go home Kismaayo laska diray to Xamar, Axmedow waana baray. Waa arrin fiican. Ninkan wasiir ku-xigeen Mahdaa la yihahdaa, saasayna ku dhacday. Haddee waxaa la yidhi baqashii farda la daaqda farasays moodaa. Igaarkeena insaan loo galo Axmed Madow midna qabata maaha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.